Waxaa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal socdaal ku yimid agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, xanaanada xoolaha iyo sidoo kale shaqada iyo arrimaha bulshada. Socdaalkani agaasimayaasha guud ee wasaaradahaasi ay ku yimaadeen magaalada ayaa waxay ku sheegeen inuu daaran yahay mashruuc horumarineed lagu nafaqeynayo bulshada baahiyaha asaasigan haysan ee ku nool gobolada galbeedka. Waxaana ay warbaahinta ay kula hadleen xafiiska maamulka gobolka Awdal agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo ku hadlayay afka agaasimayaasha guud ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey ujeedada socdaalkooga ay ku yimaadeen magaalada Boorama.
Raxiim, safarka iyagan howleed ee aanu ku nimid magaalada Boorama wuxuu ahaa supervision ama safar howleed oo la xidhiidha mashruuca nafaqaynta qaran, oo ah mashruuc ballaadhan oo hoostaga xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, wasaaradda horumarinta caafimaadkuna ay u tahay line ministry, wasaaradaha kalena ay yihiin wasaaradihii wada shaqaynta aanu la lahayn aynu ka shaqayn jirnay. Mashruuca nafaqada qaran oo ah mashruuca la yidhaahdo SAN, oo runtii qaranka ay iska kaashadaan hay-ado badan oo caalami ah, waxaanu doonaynay inaannu bal soo eegno waaxyaha kala duwan ee wasaaradaha annagana hoos yimaada iyo sida ay ugu baraarugsan yihiin, iyadoo aanu doonaynay kulankanna inuu noqdo kulan wacyigelineed, iyadoo bulshada guud ahaan aanu doonayno inay arkaan in waddankeenna lagala soo baxo waxyaalaha nafaqada ah, innagoo haysanaa dhul wanaagsan, xoolo wanaagsan iyo meela aynu ku tabcan karna, ina haddana carruurteennu ay nafaqadarro u dhintaan waa arrin foolxun. Marka waxaannu doonaynay runtii inay bulshadana wacyigelin u noqoto, mas-uuliyiinta ay arrimaha khusaysana aanu kala dardaaranno sidii ay wacyigelinta iyo dardargelinba ay ugu samayn lahaayeen in cuntooyinka nafaqada leh ee ka soo baxa waddankeenna dadka sidii loo bari lahaa, loo wacyigelin lahaa, hadday tahay dhinaca xoolaha, hadday tahay dhinaca kalluumaysiga, haddii ay tahay dhinaca beeraha, hadday tahay dhinaca iskuullada iyo waxbarashada. Run ahaantii mashruucaasi oo ah mashruuc aynu doonayna inaynu ku baahinno waddanka oo dhan si ay u yaraato nafaqadarrada asiibta carruur badan ee ay u leedaanna. Hawsha aanu soconnay hawshaas bay ahayd. Waxaanu joogi doonnaa dhowr cisho, ilaa berri waanu joogi doonnaa magaalada Boorama. Meelo kaloonu soo marnayna waa ay jirtaa. Waxaananu runtii arki doonnaa guddoomiyeyaasha wasaaradaha kala duwan ee ay hoos tagaan wasaaradahan kala duwan aanu ku wada soconnaa. Kulan baanu qaadan doonnaa, madaxda gobolkana waan arki doonnaa, barasaabka iyo madaxda kale gobolkaba. Hawsha aanu soconnay.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbayaha telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.